ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa aad dhexashidee. Maalinimo cusub, muuqaal cusub, waa isla maalintii muuqaalka ayaa cusub. Waxaan insha Allah u gudbi doonaa part 9 9, saas waaye, nine laba, qaybtii sagaalaad. Maxaa Soomaaliga kuu diiday? Partigaanaad ayaamahan la wareegataa. Waa qaybtii sagaalaad ee maxaad baratay, Naciima? Su-aashaan qofkii isoo warsaday hoolow ii diri hool, yani inuu aan hool badan dad kaleentana wuxuu ka cag saaray oo ka hor istaagay su-aalihii oo looga soo jawaabi jiray. Maxaa yeele tiisaa soo horeysay, tan oo aan laga jawaabin to kale ma loo gudbi karo. Dad kaleenta ay warsanayeen yaraantaadii iyo muxuu ahaay kasoo hadal, Naciimo. Marka maxaa dhow, su-aalo fara badan ayaa yaala. Horta kuwaas aan soo dhameeyo. Yaraanteydii Naciimadan ujeedid nuucaan la ahaan jiray, isma bedelin oo nuucaasaan ahaa oo waaba kasii karti badnaayo, ka shaqo badnaayo, aadaan u shaqayn jiray. Hadda part 9-ka wuxuu nooga sii soconaa anoo laba tooriyo iyo laba practical soo sameeyey oo laba jus gadaal mariyey. Shaqadii oo shaqadeydii rasmiga aheed oon ka shaqaysanayin way iisii socotaa. Waxaan soo gudubnay juskii saddexaad. Juskii saddexaad waxaa iigu qornaa vammaisten tukeminen, yacni waa kehitys vammainen. Waxaa la yidhaahaa ilmaha oo ku dhasho curyaannimada. Inaan qaybtaas haddana aan toorideeda qaadano. Kadib iyadii haddana u aaday, muxuu ahaa, intii in lamid ah. Taas way ka badneed, laakiin 8 isbuuc ay ahayd. Meesha markaas ilmahaas lagu hayaan haddana aan soo aaday, waxaan kasoo shaqaynayay 8 isbuuc. Waa practical marka lagu diraayo nus eero laguma siinayo, xataa cuntadaada adaa qaadanaysid. Waa iskaa wax u qabso, adaa dan leh, adaa soo raadsanaysid. Bilaash ma idinku shaqayn karaaye? Meel kastaa tegay, bilaash ma kugu shaqeyn karaa? Inaan bilaash idinku shaqeeyaan rabaa. Ha, marka taasaan haddana aan kusoo qaatay juskii saddexaad. Juskii afaraad haddana waayeeladan kusoo qaatay. Juskii shanaad oona takhasuskeyga noqon doono last waa idin kala dhaafay. Juskaas muxuu ahay oo qaybta oo ilmaha xanuunka ku dhasha marka aan maraayo, bacdeen iyagoo dhalinyaro in waa lagu diraa oo roonaaday, iyagoo oo muxuu ahay yar yarna waa lagu diraa. Saas usoo kala qaadanaa, saas u dheeryahay marka practicaligooda. Juskii shanaad oo takhasuskaygu noqon doono Lasten ja Nuorten aan kusoo qalinjibiyey, oo ah micnaheedu ay tahay Lasten ja Nuorten waxa waaye caruurta iyo dhalinyarada korintooda, tarbiyadooda, daryeelkooda, hogaamintooda, yani intaasoo isku darsanaa toorida lagugu siina. Aad ugu dheeriya, waa 16 isbuuc oo muxuu ahaay oo tooriya ah iyo 16 isbuuc oo muxuu ahaay oo waxaad soo qaadanaysaa oo practical aad raadinaysid, marna ilmaha marna dhalinyarada, labadoodaa kala tegaysaa. 8 isbuuc waxaad dhalinyarada aan soo joogay oo meel iskuulhan ku qaatay. 8 isbuucna meel kaleento haddana ku qaatay oo xanaano kaleento oo ilmaha. Waa takhasuskaygu ahaa. Qofkii markaas rabo isaga inuu uu ku takhasuso, hadduu duqooshaha ku takhasusayo, duqooshuhu ku qaadana. Hadduu ku takhasusayo ilmaha mucaawiqiinta markaas xanuunsan oo kale, iyaduu ku qaadana. Laakiin general ahaan kowga hore kulli waa inaad soo martaa. Ilmaha autismigaa soo maraysaa, ADHD-gaa soo maraysaa, waxaasoo dhan kowga horead soo maraysaa oo toori ahaan lagu soo baraa, kadibna aad practical kusoo qaadanaysa. Wax aad dhehaysid adoon garanaynin iskuulkaba uu kuusoo dhammaanayo ma jirto. Wax walba adoo indhihiina ka dharagsan, caqligiina ka dharagsan, aqoon ahaanna u dharagsan, yacni practical ahaanna u dharagsan, yuu iskuulka kuusoo dhammaanayo. Yacni dhinac kasta lagaa dharji. Qofkii markaas asiga soo jeedo oo rabo inuu wax barto oo wax dheeraad raadinayo, oo anoo kaleento aadan u dhafri jiri, aan u dhafri jiri, aan u dhafri jiri, muxuu ahaay, aan u aqrin jiray, way iga go'need. Macallin aniga aan isleeyahay hadda si gooni wax kuu bari ma jirto, laakiin buugaagta kuwa iskuulka laga dhiganayo maahane kuwo kalaa maktabka kasoo qaadan jiray. Buug kastoo iskuulka laga dhiganayona weligay ma sameynin, yacni inaan dadka ka koobiyeysto. Buugaag waxaa jira dad dadka koobiyeysanayo. Buuggaas intuu rabo lacagtiisa ahaato waan soo gadan jiray. Markaasaan rinji dul saari jiray, rinjiyo kala duwan iyo kalarada Jaalaan saaraa, bulugaan saaraa, cagaaran saaraa, gaduudan saaraa, kalaradaasaan wax isku fahansiiyaa. Saasaa aan samayn jiray aniga. Adina aan kuu soo jeedinaa inaad samaysid qaniicadyaa dhagtan u hayso. Saasa aniga aan samayn jiray, qof walbana aan usoo jeedina. Aniga waxa waaye waxna ma hagrado, wax kastoo aniga ii shaqeeya waxaan jeclahay qofka kalena asigana inay halalala ebere iga siisa qaynti iyo dumar ya maxaa loo waayay dhawaq kale inay keenaan. Marka waxaan jeclahay qof kasta inuu meesha ani aan maray uu maro hadduu mari karo. Qof aan mari karinna malahane. Hadallada yaroo oo jijilcanang nacbanaha oo ah mala yeeli karaa, mala waxeyn karaa. Hadduu qof iga horreeyeyba uu maray, qofkaan dhexoo idhahaya marna uu maray, waayo aniga aanu mari karin? Waa mari karaa. Qof walba wuxuu sameeya qofka kale wuu sameyn karaa. Marka taasna waa idinku dhiirigelinaa. Imtixaamadii u dambe waxaa idinka kala tagay, laakiin war badan oo aad u muhiim oo ka boodaa jirta oo ah maxaa ugu muhiimsan practical of nurse intaa dhiganaysid. Laguma diraayo iskaa wax u qabso adoon imtixaanka xisaabta gelin. Imtixaanka xisaabta oo daawada adoon gelin laguma diraayo inaad practical. Ilaan ilmihii xanaano markaad tagto, qaaraa neef qabo, qaaraa muxuu ahay daawooyinka la siiyaa. See lagugu aaminaa daawooyinkaas? Ilmo waxaa xanaanooyinka la keenaa daawooyinkooda hore loogu soo qaadayo oo la rabaa inaad siisid. Meesha oo ilmaha oo xanuunsan markii lagu diro, daawooyinay ku nool yihiin, daawooyinkaasa muxuu ahay adaa siinaysid. Meeshii duqooshihi haddii lagu diro, daawooyinka adaa siinaysid. Meesha dhalinyarada qaarkeed baa markii lagu diro qaar ka jiran, adaa daawooyinka siinaysid. Haddii qaybta acute-ka lagu diro, emergency-ga waaye, oo qaybtaas waa qaybta aan jeclaaday xataa markii dambe aan aad uga soo shaqeeyo oon ka shaqayn jiray isbitaalka. Qaybta acute-ka wax badanaa lagu baranaa, maalin walba wax horloo cusub oo weligaa adduun korkiisa aad is leeyahay waxaana aa jira ama aa imaanayo. Meel aqooneed waa ninkii xili karo oo wadankii la jooga ha raadsadaan dhihi lahaa. Aaday ku korinaysaa aqoontaaday korinaysaa iyo termiyadii iyo tacliinta oo daawooyinka haddii aad rabtid aad fast waa. Kadib waxaa aan ka booday daawooyinkaas. Imtixaanka iskuulka tooriyada markii lagaa qaadayo, kan kaleenta 80%, 90% haddaa ku baasid, okay, waa tooriyada. Laakiin imtixaanka xisaabta markii lagaa qaadayo, 100% inay sax kuu noqoto waa inta su-aaloodoo la keeno. Hal su-aalo xisaabta ahoo 40 milli inta lagu bedelay kan ma ah jumlo dhan oo iska socoto, haddana jumlo kaloo iska socoto. Adaa la rabaa inaad xisaab u bedeshid, adaa la rabaa inaad daawadii ka dhigtid, adaa la rabaa inta bukaanka qaadan lahaa intii ka waxaysma lahayd. Su-aalaha waa laiskugu kaasoo qasaa marka qaarkeed. Bukaana intaas daawo saas lagu bilaabay, kadib baa waxaa dhacday in muxuu ahaaye daawadii allergy qofka uu ku qabo waa laga joojiyey. In marka hore intaasaa loogu talagalay intaan inay jirka intiis 25 daqiiqo gudaheed daawooyinkan ay ku gashay ahayd, maadaama 3 daqiiqo ama 7 daqiiqo markay ku socoto allergic lagu daawada uu ku qaado qofkan oo laga joojiyey. Meeqaa marka hore inay garaam ahaan ku gashaa la rabay ama milli ahaan, haddii oo xididka uu ku jiro milli ahaan inay ku gashaa la rabay. Milligii ma lagu sheegayo. Marka waxaa lagu dhahaa IV ahaan inuu ku qaataa la rabay. IV yani waa xididka, IV ahaan inuu ku qaataa la rabay. Kadibna IV-gii intaas markay ku gasho allergy ku qaaday, isla markaas allergic markuu daawada ku qaaday waa laga bedelay. Waxaa loogu bedelay muxuu ahay, waxaa loogu bedelay afkaa loogu bedelay. Marka waxaasoo dhanaa isku soo qasaa oo su-aal ah, adaa la rabaa inaad daawadii saxda ahayd aa kasoo saartid. Way iqaniinta arag waan isku tirtiray. Daawadii muxuu ahay saxda ahayd adaa u bedelaysid. Mar alle markaa u bedeshid, hadday kuu noqoto 99.9 sax ah oo aad qalad 0.1, waa ku dhacday oo ma baasaysid. Ha dhibaatadaasna waan kasoo booday oo ma lagu diraayo practical. Waxaa lagu dhahaa may kusoo noqo ilaa aa iska saxdid oo muxuu ahaayeen waqtigay kaasii dhuminaysaa. Marka laga yaaba isbuuca markii lagaa qaaday haddii aa ku dhacdid, macalimaddiina ku dhahaysa hadduu dhow diyaar kuuma ihi, isbuuca soo socdana in la aadi rabay practical of nurse oo yani practicadii la aadi rabay. Dadkii aadi rabay waa lagaa reebaa, ma aadaysid. Waa inaad daawada horta aad imtixaanka aad ka heshaa oo muxuu ahay oo baasid. Mar alle adoon helin ma lagu diraayo. Macalimaddu waxay ku dhihi kartaa maanta kaama qaadaye, maal heblaayan kaa qaada 15 beri ama 20 beri kadib ay ku siinaysa. Ay ku dhihaysaa bisha maanta soo afar ma aha, 24-keeda soo diyaar garoob. Haray wuu ku dhaafay. Marka ee practicaligii dadkii ay wada aadeen, dadkii oo 3 isbuuc, 4 isbuuc sii maqanaa, adi hadda lagaa qaadaa, haddana haddaa ku dhacdid ma aadaysid.
Waqtigaa kugu dheeraana. Marka dadaa 5 sano, 4 sano dhex fadhiya oon ka gudbaynin, sabab igu gudbaynin ay tahay wixii kale dhan way yaqaanin, xisaabtaasaa dhiibayso. Iyadana way jirtaa oo ah haddaadan 100% keenaynin iyada practical of nurse-ka iyo nurse-ka iyo dhakhtarka nafsi shay, haddaa 100% keenaynin, cid oo muxuu ahay kuu dirayso practical kuu dirayso ma jirto, sababto daawadii inta markaa xisaab ahaan u qaladid oo imtixaankan aa qaladid, hadhow kaawtanto yacni dhaqangelintii qalad weynaa sii dhacaya, inaa iska saaxdid waaye. Taasna way jirtaa. Kadib sideedii isbuuc ugu dambeysay, 16-kii isbuuc toorida markaan qaatay oo 16-kii haddana isbuuc oo aan soo sameeyey, fasaxaa imaaday oo summer ah. Fasaxiyaa marka aan soo galnay, ani markaas haddana ee gabadheyda kaleentaan xaamiladeeda aan noqday. Xaamilaan noqday, waan kusii shaqaynaya. Saas ay tahay, fasixiyaan marka aan iyadii aan ku dhex jiro aan dhali doonaa haddana. Yani intaas aan 16-ka isbuucoon aadaay practical iyo waxada iyo kulli waa xaamila ahaa, ilmaha caloosheeda ku jiro ma joojinayo. 16-ka isbuuc oon aadi practical iyo 16-ka oo toorida aan aadaay iyo waxaasoo dhan caloosha ilmaha igu jiro ma u joojiyo. Waa ordaa, waa shaqeeya, waa waxaysmaa, jag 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 jag. Waana lasoo fasaxay summerkii. Markiina lasoo fasaxay, shaqadeydii fasax kama qaadanin oo markaa hal bil dhimanaha keliyaan qaadan karaa. Anigana weligay muxuu ahaay umul maba galooyibo, maba galay. Waxaan sameeyaa, waa dhalaa, waa sii socdaa, waa ku kor shaqeeyaa. Marka waqtigaygaa soo dhawaaday, waa dhalay. Mar alla markaan dhalay, muxuu ahaay, anoo fasixii dhalan haddana iskuulkii lagu noqday. Iskuulkii markaan ku noqonay, shahaadooyinkii in nala soo siiyo, yani iyadoo weli shahaadadii nala siinin aana lasoo fasaxay. Laakiin gabagabii gunaanad qof walbaba oo markaas waxay rabaan intii yani xisaabta ka herherto oo kale inta inay summerka ay soo dhammaystirtaan oo hal mar shahaadada la bixiyo. Shahaadadii nala siiyey. Marka muxuu noqonaa umaynaa videogan xirfadaana aan kusoo dhammaystiri doonaa oo ah shahaadadii practical of nurse in gacanta laiga soo saaray. Isla markii la isoo siiyey, aan shaqadaydi meeshii aan ka shaqaynayay oo qaybta isbitaalka weynaan shaqo ka helay. Qaybtaasaan haddana aan kusii gudbay oo caruurta qaybteeda oo ilmaha soo xanuunsada lasoo seexiyey, meeshiaan shaqo fiican ka helay. Waxay ugu dhaheen xataa aan ku siino shaqada oo muxuu ahay joogtada ah. Mayaan ku dhahay, weli ardaynimadeeda way socotaa oo ma raba inaan shaqadan kaliya isku hakiyo. Badanaa dadka waxaan oga digoon ka dhiirigelin waxay tahay, hal shahaada markii lasoo siiyo, waa u badannahay inta aan la kulmay maa cadadna, khalaas qofkii wuu ismahadinaa, halkaas shahaaduu isla dhigana oo wuxuu dhahaa meel kale uma socdi biseeba iga tahay. May, intaas hadda aan muxuu ahay aan iskuulkaas casharadaas aan dhiganayo oon idiin sheegayo, waxaa jira seminaaro kale iyo xisado kaleento oo banaanka aan ka qaadanayo, oo qaar marka qaarkeed ayaga ay lacag yihiin oo la dhahayo 3 maalin gudaheeday soconayo, waana lacag joornaada lagu soo qoraa, waa lagala socdaa. Hadday yihiin xisado ku anfacayo, lacagta lama fiiriyo, waa la dhiibtaa lacagta, waa laga qayb galaa, waxaa kasoo helaysidaa kasii badan. Taasna aniga waan sameeyaa oo waa soo jeedinaa qofkii ka heli karo markaas oo rabo. Qaar lacag la'aan waa oo marka qaarkeed iskoolka bixiyo oo la dhahaa meel hiblaayaa lagu dhigana, ninkii rabo waa la aadaa, lagama hero. Haddaa hal shahaada lasoo qaatana lisma mahadiyo, lama fadhiisto. Ani waxaan ku yidhi meesha shaqada waa sii socdaa, safarkayga weli ma istaagsano, waqtina wuu i haayaa. Waxaa moodaa in lay bursanayo, waqtina wuu i haayaa. Waxaan rabaa inaan hore u sii socdo oon waxbarashadeeda ay sii socoto. Marka shaqada waan shaqeynaa, laakiin waa shaqo oo ah xilligii aniga aan u baahday inaan iskuul galaayo aan fasixi karo. Waxaan diidanahay shaqo weyn inaan qaato oo ah inaan meeshii aan ku ahay vaki. Vaki waxaa la yidhaahaa meesha ka tahay shaqaalihii ka tirsanaay oo dhan oo lagu qoray. Hadhow markii inaan meeshaan iska kansalaan rabaa markaa tiraahdo kale, waa inaa muddo aa sii joogta, aa sii joogta. Laakiin si aynan markaa tahay kusima markaa tahay ama aad tahay qof oo mar inta kasoo shaqeynaya, marna inta kasoo shaqeynaya, marna shift time ahaan ugu shaqeynayo, mar inta tagaayo, goorta adi rabtidaa dhihi kartaa waa ka tagay ama waa joogaa. Weligaa haddii ardaynimadaadii safarkaada uu sii socdo, ha qaadanin shaqo oo vaki ah. Vaki dadka waddanka ila jooga kole way fahmayeen, waxa waaye shaqo oo meesha aad ku kooloobaysid oo muddo inaad ka shaqaysid ay noqonaysaa, oo saxiix marka uu kugu dhaco muddo inaad joogtid ay noqonaysaa. Marka taasna ina xoogaa hore hore loo sii fahmo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa, maxaa yeelay haddana chapter kale noqonaysaa iyo Xareysashadii kaleento oo iskoolka kaleento iyo kaasaa bilaaban doono oo weliba mucjisooyin yacni gaar ahaaneed xambaarsan iyo anoo isla markii hore ka xareysan doono oo cunugteediioo maalmo dhalan, bilooyin dhalan, haddana aan kii kala gali doono, insha Allah. Kheyr iyo caafimaad in salaama dhammaan walaalaha dhaqaaq aad dhexashid. Waxaan idin leeyahay isu soo duceyno, qof walba muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Dadaalaha wuu gaaraa, qof kasta wuu dadaali karaa, wuuna gaari karaa, laakiin erayada yaroo dadka ka dhex nuucnuucsanayo weliga adi kan kaa dhex yeerayana ha dhegaysanin. Banaanka hujuubka kaaga imaanayo waxaa kasii daran kan adi kaa dhex yeerayo maanta dhan. Kaas waa kan sariirta ku saaraya. Kaas kasoo adkaaw. Kaas adoo kasoo adkaatay oo banaanka usoo baxdayna hee in haddana lagu istaajiyo waaba qaladba. Adoo kan kasoo adkaatay kaa dhex yeerayo yaan banaanka laguu fadhiisanin, bacaadka inta lagu fadhiisto beerka lagaa garaacin. Assalaamu calaykum. Inta ka horeyso waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.